Laba ninoo reebaadiyaa nebiga u yimi sal alla alay wasalam, laba su'aalood bay weydiiyeen. Mid wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, dadka yaa u khayr badan? Wuxuu nebigu ku jawaabay sal alla alay wasalam: nin cimrigiisuna dheeraaday, camalkiisuna fiicnaaday. Cimri dheer iyo camal saalixa layskuma helo. Daaco Ilaahay tabaaraka wa tacala waa yaryahay dadka isku hela. Ninkaasaa dadka u fadli badan buu nebi uri sal alla alay wasalam. Ninkii labaad wuxuu nebiga weydiiyey sal alla alay wasalam: rasuulka Ilaahayow, islaamka sharaa'icdiisii iyo axkaamtiisii waa igu badatay, ee hal qodob oon ku dhago oo ii kulmiya waxaan rabay oo dhan aan ka helay ii sheeg. Nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: carabkaagu yuusan ka zuulin inuu Ilaahay dikrigiisa ku qoyan yahay oo ka qoyan yahay. Kaasaa waxaad rabtay kuu urinaya. Meel gooniyood ku dhegta soo ma rabtid, dikriga Ilahay carabkaagu ha ku qoyanaado. Saasuu nabigu u sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Baab jaamica waay oo khayr adduuniya mid aakharaba kuu kulminaya. Allah tabaaraka wa tacaala xuskiisa iyo carabkaaga iyo qalbigaagu inuu Ilaahay xuso tabaaraka wa tacaala, waxyaalaha lagu gaadho waxaa ka mida wax aada u weyn oo aan meel kale laga helin. Allah tabaaraka wa tacaala markaad xusto, isaguna waa ku xusayaa. Fadkuruunii adkurkum, addoommadaydiiyow i xusa, aniguna waa idin xusayaaye. Allah markaad carabkaaga ku sheeg sheegto, Ilaahay adigana waa ku sheeg sheegayaa. Nacam, inaad Ilaahay xustana iyo inuu ku xusana waxaa ka weyn inuu isagu ku xuso oo magacaaga iyo sharafkaagaba kor lagu sheego ayaa weyn. Waana ta Ilaahay qur-aanka inoogu tilmaamay tabaaraka wa tacaala: utlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbika. Ilaahay kitaabkiisa akhri oo raac, salaadana toosi. Salaadu dadka tukada xumaanta iyo dunuubta foosha xun bay ka reebtaaye. Kadib baa waxaa la yidhi: waladikrullaahi akbar. Ilaahay xusidda uu xusayo addoonkiisa baa ka weyn xusidda addoonku Ilaahay xusayo. Laba xusid wey, mid adigaa la imaanaya, middaad la timid waxaa ka dhalanaya in Ilaahay ku xuso. Labadaa kee weyn? In Ilaahay ku xusaa ka weyn. Saas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu rabbigii ka wariyey inuu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: anigu waxaan ahay addoonkayga malihiisa agtiisaan ahay, wuxuu iga malaysto ayaan agtiisa ahay. Hadduu i xuso isagoo keligiiya i xuso, anigaa gooni ahaantayda u xusaya. Hadduu isagoo dad dhex jooga dhexdooda igu xusana, aniguna kuwa uu igu xusay dhexdooda kuwo ka khayr badan baan dhexdooda ku xusayaa. Waa malaa'igta Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo makhluuqa qiimaha badan ayuu Ilaahay dhexdooda kugu xusayaa. Magacaagaa yaalla meel qiimo badan wey, lianna Rabbigaa baad xustay tabaaraka wa tacaala. Xuska Rabbigaa ku xusaya ku sheegsheegayo baa marka ka weyn adiga taada. Waladikrullaahi akbar, sida Cabdillahi bni Cabbaas ka sugan biisnaadin saxiix. Nacam axibatii fillah, xaggee kaloo laga heli karaa in Rabbigaa ku ammaano oo ku sheeg sheego oo malaa'igta dhexeeda magac iyo qiimo aad ku yeelato oo Rabbigaa agtiisa karaamo iyo sharaf aad ku yeelato? Maxaa ka qiimo badan? Maxaa lagu beddelan karaa? Waay, wax ka qiimo badani ma jiro. Saas daraaddeed Rabbigaa xus si aad qiimo u yeelato.